Saaka waxaa halkan ra-iisul wasaaraha uu ku furay shirka looga hadlayo arrimaha amniga iyo cadaaladda sanadlaha ah ee lagu dabagalo shaqooyinkii hore loo soo qabtay, laguna qorsheeyo shaqooyinka la qaban doono. Saaka halkan sidaa uga soo jeedeen waxaa ka soo qaybgalay wasiirada amniga iyo cadaaladda, hay-adaha quseeya arrimaha amniga dhan. Waxaa nagala soo qaybgalay sufarada arrimaha amniga wax naga caawiya ama dowladaha arrimaha amniga naga caawiya iyo maaragta hay-adahooda. Waxaa looga wada hadlayaa, lagu qorsheynayaa, lagu dardargelinayaa arrimaha amniga iyo cadaaladda. Wasaarad walba iyo qorshaha ay amniga ugu talagashay ayay ka hadlaysaa. Wasaaradda cadaaladdana hawsheeda waxay tahay in cadliga iyo umuurihiisii ay oo looga maarmin arrimaha amniga ay qayb ka qaadato. Guud ahaan shirka intaasaa ayay hawshiisu tahay. Ra-isul wasaaraha noo furay. Haddii Ilaah yidhaahdana isla maalinimadan ayuu noo soo gebagaboobi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo qorsho dhammaystiran oo sanadka 2020-ka wax weyn ka bedeli doona arrimaha amniga iyo cadaaladda in lagu fuliyo. Aadaa u mahadsantihin.